Inta badan dadku waxay aada isku weydiinayaan ninkii meydka qaadi jiray ee dhaawacyada Somaliland, Mahad Cambaashe, xageeba ku dambeeyey? Waayo meesha hadda waa la kala baxay. Muxuu ahaa, awal la isku dhex jiray, laakiin maanta waa la kala miran yahay. Ninkii Mahad Cambaashaha waa baxsad, dhanka Somaliland baxsad buu ka yahay oo way raadinaysaa, dhankan ECC na matana baxsad buu ka yahayo, waa ninkaa dhibaateeyey. Saas daraadeed marka xog baynu ka helnay arrintiisa ku saabsan yaan ka hadli doonaa, iyo sidoo kale saraakiil sagaal gaarayso isaga ka mid yahay oo Somaliland laga baadigoobayo oo in xabsi loo taxaabo mataqaana la rabo. Iyadana oohinta maanta kasoo yartay Muuse Biixi Cabdi ee uu yidhi waa markii noogu horreysay abid ee aan jabno, ma garanayno kolley cid ula dagaalay ama ay dagaal ay ka dhexeysay ma jirin. Somaliland mataqaana 30-kaa sanaba inay beel dhexdooda isku dagaalaan og mataqaana amni bay iska ahayd. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawo. Marka labaad haddaan ku bilowno, ninkii Mahad Cambaashaha meel ku sheeg.
Dadka Soomaaliyeed weliba reer SSC aaday isku weydiinayaan Mahad Cabaash xaguu ku dambeeyay. Weliba dadka baraha bulshada nooga xiran 100% xogta Mahad Cabaash way rabaan.
Si fiican.
Mahad Cabaashe waa ninka horgalka ay u bixiyeen SSC Khaatumo. Dagaalka markuu shalay dhacayo wuxuu joogay Yagoori. Markuu maqlay ciidamadii Gooja Cadaa lala wareegay, SSC way soo socotaa markuu maqlay, halkaasuu ka dhaqaajiyey.
Sii baxsado.
Oo sii baxsado, meyd baxsadaa maqli jiray. Mahad Cabaashe meyd baxsado waay. Marka ugu dambeyntii wuxuu ka buskiciyey og, wuu kasii gudbay dhankan kale u jaray, haddana Sanaa uu ka dhacay. Hadda waxaa la sheegayaa Xeengalool meel la yidhahdo inuu kusugan yahay, inuu aamini la yahay, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Somaliland, Maadaama 11-ka qof oo lagu xukumay in lasoo xiro oo asagoo ku jiro.
Somaliland.
Iyo waxaa kale Mahad Cabaashe wuxuu kaloo baxsadka yahay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo maxaa waxay galeen og, waa sababta oo markaasi Xeengalool u aaday. Wuxuu ka baqay marka in maxaa la yidhahdaa halkaasi oo lagu buskiciyo. Wararku waxay sheegayaan inay hareeraysan yahanba oo dhanka Somaliland dhanna ay ka jirto, dhanna ciidamada SSC ay ka jiraan oo dhexda ku jiro. Marka wuxuu leeyahay Somaliland iskuma aamini karo, way xirayaan, SSC na way dilayaan. Marka dil iyo xarag mid kron Mahad Cabaashe Mahad Cabaashe hadda.
Saa dooranayo. Marka ciidan intee leeg buu ninkan wataa marka oo uu la
Horta dadka Soomaaliyeed waxay sheegayaan in technic ahaan 10 ilaa 12 technica inuu wato, ciidamada u haystana ilaa 400 ilaa 450 askari inay yihiin, dadka qiyaastooda inta ay qiyaaseen waay. Marka ninkan ciidamo xoog loo haystaa. Laakiin dee Beeshiisa ah.
Haddana beeshiisa ah.
Laakiin dhibka jiro wuxuu yahay mar hadduusan fangareyn ka helin dhankaas Somaliland, dhankaasina fangareyn uusan ka helin,
meel gawaarida shaalka goosanaysaba.
Haa, meel dhex hadduu ku lumo, shidaalka iyo raashinka iyo saadka meesha ka baxaya. Teeda kale ninkan wuxuu ganacsi ku leeyahay Hargeysa. Hargeysa haddii ganacsigiisa uu ka xirmay, lacag looga soo diri waayo, SSC na awal waxba looga soo dirin. Marka haddii meel go-doon hadduu galo, waxay u badan tahay inuu isdhiibi doono. Laakiin de muxuu dooranaa? Muuse oo xiri doono oo ugu dambeyntiina laga yaabo inuu dilo, iyo SSC oo markay qabtaan ba hore ka dili doono. Labadaas midoo dooranaya.
Si fiican.
Xaaladda marka halkaasay maraysaa.
Saraakiisha hadda Somaliland ay raadinaysana qayb ka yahay sagaalka.
Haa, qeyb uu ka yahay oo asaga iyo waxaa ugu horeeya asaga iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil, maxaa la yidhahdaa, Doolaal oo nin caan ah. Waxaa kaloo ku jiro Doctor Fan, nin la yidhaahdo Coran Fanax oo asagana ragga sarsare ka mid ahaa. Waxaa kaloo kamid ah nin la yidhahdo Afguduud oo ah ninka taarka damiyey ciidamada markii weerarka soo qaaday, ninka taarka dhan damiyey uu ahaa, asagana waa la raadinaya. Raggaasoo dhan waxaa waaya ragga 11-ka qof oo la raadinaya ku jiraan. Qayb kamid waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin duleedka og, kuwo kale inay gaareen waxaa la sheegayaa maxaa la Shiikh iyo meelo kale. Marka amara lagu bixiyay in lasoo xiro. Qaybo kamid waxaa laga yaabaa inay SSC dib isugu soo dhiibaan, maadaama xaalku uu adag yahay. Marka Mahad Cabaashe xaalad halis ku jirta, go'doona ku jira, meel oo baxsan karana ma lahan. SSC dii marka hadda SSC Khaatumo mar la jabay waa soo dhiibaa kama yeelayso.
Si fiican.
Sababtoo shalay halganka u baahneed.
Hadda guuleystaba.
Hadda way guuleysteen.
Si fiican.
Halgankii shalay uga baahnaayeen, tiknikada faraha badan oo haya shalay u baahnaayeen, laakiin wax walba aniga waxaa iga daran, waxba waxbay ka daran yihiin. Ninkii Cabdixafiid maa lahay?
Haa, Kor Cabdixafiid.
Korna Cabdixafiid Oo SSC aad ula jiray oo si fiican ula dadaalay.
Maanta baxsaday. Waa ninkii xeradii Gulwada qabsaday waa.
Mahad Cabaashe. Xerada Gulwada ninka ka saara Mahad Cabaashe ahaa.
Mahad
Ninkaas ugu dambeyn markii maalinta la qaban rabay, maxaa la yidhahdaa, jimca la qabto.
Maalinka hore.
Ha, jimca markii la qabanayo, khamiis mise arbaco ku biiray.
Yus dhiibay.
Somaliland isku dhiib. Maxaa ka qabsadee ninka inuu nool yahay inuu dhinta xataa lama og. Waxaa kaaga sii daran, Gooja Cadde calanka Soomaaliya laga taagay.
Sax, waa run.
Yagoor waa laga taagay.
Waxaa laga taagay meesha la yidhaahdo Arcadee. Waxaa laga taagay Gumeys. Hadda waxaan u malaynaa Og in laga taagi doono iyo Ceynabo. Sababtoo calanka Soomaaliya saas usii babanaya. Waxaa kaloo iga sii daran, dowladda Soomaaliya xildhibaan keliya soo dhaweey lahaa, xildhibaan Qowdhan ayaa aada usoo dhaweeyey SSC Khaatumo guusha ay gaartay.
Sax, inta kale ka aamusan.
Inta kale oo ka aamusan. Marka Xasan Maxamuud iyadoo calanka Soomaaliya laga taagay ilaa xuduudka Og inuu ka aamusnaado horta sax maaha.
Sax maaha.
Dadka qaar marka waxay leeyihiin SSC Khaatumo iyo Xasan Sheekh waa is ogyihiin, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle madax ka qarsanaya, hoos kasii wax la yidhaahdo ayaa jiro.
Yuu wadaa.
Haa, ayaguna waata ay ku qanacsan yihiin oo dowladda aysan eedeyneyn. Marka isfahan oo hoosaa jiro. Hadda kahor wuxuu ka yiri shir jaraa'id aan wax noo qarsoona jira annaga SSC.
Waa waran cadow sheegaa.
Oo ka sheega, soo ma? Marka inay is fahansan yihiinna waa la sheegayaa. Ugu dambeyn marka meeshan hadda laga bilaabo Gooja Cadde ilaa Og intuu dhexeyso meydka Somaliland daadsan.
Ha, maanta la ururinay.
Maanta la arurinaya, baabuurta hay'adaha ay arurinaya. Wax kaaga sii daran, duurka waxaa ku jira niman dhalinyaro oo fara badan oo ciidan ah.
25 oo soo qabtaan ka daayay.
25 waxaa lagu soo qabtay dhulkan Dhabasaar iyo meelahan iyo Dhoodida.
Doodida.
Intuu dhexeyso. Waxaa kaloo kaaga sii daran, dad waxaa jiro oo firxada oo ciidamada Somaliland ah oo weli deegaanada SSC gudaheeda ku jiro, meel oo baxsadaan aqoonin. Qaarkood dadkan xoolo dhaqatada ay is arkayaan, qaarkood waxaa duurka lagu qabanaya, qaarkood qoryahay tuureen, xaalad halisa oo baahi iyo haraad iyo gaajo ku jiraan. Qaarkood waxaa la sheegaya Og inay ku tageen ilaa 100 kilomitir shalay ilaa maanta oo lugeynaya. Marka in xaalad halisa ay ciidamada Somaliland la kulmeen, Muuse Biixi wuxuu qirtay jabkiisa. Waa markii ugu horreysay.
Maanta waa hadlay horta.
Maanta wuu hadlay. Waa markii ugu horreysay oo ciidamada Somaliland ee dhibaato intaa la-eg la kulmaan. Hadalka afkiisa laga hayaa. Marka dhibaatada ay la kulmeen waxay tahay, horta dagaal hore geli jireen ma jirin. Dadka masaakiinta oo Laascaanood ku sugan ee 200,000 oo madaafiicda lagu dilay iyo Garxajiska oo iska circirsan jiray.
iyo Garxajiska maanta
Weli dagaal kulul muusa arkin. Itoobiyana lama dagaal, Soomaali kale lama dagaal, dagaal qabiilada oo SSC dhexdeeda ama maxaa la yidhahda meelahan ka dhacmogiy.
Wax kale ka hortageen ma jirin.
Waxaan taangiyada waa la iska jiidi jiray oo horey gadaal loo jiidi jiray. Ugu dambeyntii qaar la gubay, qaar la qaybsaday, wax walba fashila ka dhacay. Muuse Biixi marka intuu maanta is soo abaawlo, ciidan keensado oo dagaal soo qaado, ee markaas kadib oo dib u qabsado Gooja Cadde, horta habeenka xalay taga waa. Laakiin waxaa lama huraan oo uu samayn doonaa dagaal intuu qaado, inuu qaado isku dayi doonaa. Wuxuu meel ay la gaartaba inuu horta hal mar madax ciidda ka ceshado, madaxa geliyo, wuu isku dayi doonaa. Hadda wax kaaga daran, wuxuu ku adkeysanaa in la yidhaahdo xuduudka Somaliland inay tahay duleedka Garowe. De xuduudka Somaliland Garowe duleedkeeda hadday tahay, see lagu tagaa ka horeysa?
Mayso kama fiicna asagoo dho Og inaan qabsano wey, taasa ka fiicnaan leed.
Hadda Og, hadda Og iyo Oogtii waa laisku heystaayo. Hadda maanta xabada waxay ka dhaceysay meesha Ceynabo.
Si fiican.
Xabadda Ceynabo ka dhaceysa, war ma SSC baa soo gashay?
SSC soo gashay, si fiican.
Ilaa magta SSC xabad looga arko mogta looga bartay. Warniyo ma SSC baa soo gashay, xabad baa dhaceysa leeyihin. Marka waxaa is haysto Habar Awal niman la yidhaahdo, Habar Awal maaha, waxaa is haysta Habar Jeclo iyo nimanka la yidhahdo Habar Yunis. Ha, habraha ku wareera 100 habrood waay. Marka Habar Yunis iyo waxaa haysta Habar Jeclo, waxaana siyaasadii Garxajis iyo jagaanta adaa meesha ka socoto. Waxay isku laayeen oo dad badan iskaga dileen meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn.
Haddana Caynabo waxaa la sheegaya in maanta ay ka dhaceysay.
Ay soo gaadhay.
Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Muuse Biixi siyaasadda Somaliland wuu fashilay. Dadka qaarna waxay leeyihiin Muuse fashilkan wuxuu dhex taagayaa in Soomaaliya la mideeyo ayuu rabaa.
Si fiican.
Soomaaliya markii la mideeyo, asagu dhaqaale gooni uu leeyahay, wadamada dibadda uu degaya. Qorshahaasna waa qorshe hore loo degay, dowladdii Farmaajo ka shaqeysay, tan Xasan Maxamuudna oo kasii shaqeysay. Qorshahaas marka wuu jiraa oo dowlado kale gacanta
Marka waxa oohintan waa oohin waxaa weeye.
marka Oohintan orgiga ka weyn.
Si fiican.
Soomaaliya saasay dhahaan.
Oohin yaxaas wey.
Ha, marka inuu Somaliland intoo burburiyo, markay isqabsato, maamul goboleedya laga dhigo, hadhow looga sariibto nimankan yarka, maxaa la dhahaa, Garxajiska hadda qaqeynlayna, ayagana afka loo buuxiyo, meesha soo kala tagay.
maamulka Samaystaan, maca salaam.
See kala cara Salaamangaal iyo waxaan waxaa la yidhaha warnimo waqtigiina rataara bitiir idinka iskaga yaaca, ciidamada lagu daadiyo, halkaasna maamul laga sameeyo oo markaasi dowladda Soomaaliya ay la socoto, maamul goboleedyada kalena la mid ah. Qorshahaas Muuse Biixi hore u gaaraa la yiri, Khayre iyo Farmaajo la gaaray. Haddana Xasan Sheekh Maxamed qorshay weli Oo sii taabagelinaya heshiiskaas.
Sii taabagelinaya.
Markaa waa laisla ogyahay oo madaxda dhan way wada ogyihiin. Muuse Biixina oo rabaa shirqolkaas inuu Somaliland ku burburiyo.
Aada weyn, waad mahadsanta.